Hooyo, inankaygu waa looma ooyaan. Hooyo, cidna uma hayo. Hooyo, dar Ilaahay habeenka aakhira iga bixiyo. Hooyo, dar Ilaahay habeenka aakhira bisha iga bixiyo bisha.
Hooyadan waxaa helay, sidaad labada socotaan, dhacdo. Dhacdada wiilkii iyada dhashay ayaa hadda dil toogashaa ku xiran, waxaana la rajeynayaa maalmaha soo socda in la toogto. Asalaamu calaykum saaxiib yaal, idilahantiiba meel kastaa joogtiin, soo dhawaada. Haddii aad channel ka cusubtiin, marka hore subscribe inoo saar, muuqaalka like saar, usii share garee saaxiibadaada. Hooyada halkaas idin kaaga muuqata 24kii saacadood ee lasoo dhaafay aad ayay dadku uga ilmeysiisay, siiba murugada iyo waxyaabaha markaasiiba maamadan ee dadku la murugoodeen. Hooyadan waxaa helay, sidaad labada socotaan, dhacdo. Dhacdada wiilkii iyada dhashay ayaa hadda dil toogashaa ku xiran, waxaana la rajeynayaa maalmaha soo socda in la toogto. Horta marka hore, Ramadaanu kariim. Maalinta Ramadaan laga baxo nagu soo beegan tahay 2 maalin kadib mise 3 maalin kadib, sida la rajeynayo maalmaha ciidda kadib in wiilkeedii la toogto. Muuqaalka faahfaahintiisa iyo hadalhayntiisaba dib aan u dhigano. Hal mar waxaanu daawanaynaa muuqaalka maamadani hadalhayntu dhaliyey iyo waxyaabaha ay ka yiraahdeenba dadka qaar maamadaba muuqaalkeedii ay ku codsanayso, dadka codsiga u dirsanayso. Bal muuqaalka hal mar aan daawano.
Hooyo, inankaygu waa looma ooyaan. Hooyo, cidna uma hayo. Hooyo, dar Ilaahay habeenka aakhira iga bixiyo. Hooyo, dar Ilaahay habeenka aakhira bisha iga bixiyo, bisha 30keeda. Hooyo, inankayga lala baxaya. Hooyo, cidna uma hayo. Hooyo, waa la dilayaa. Hooyo, tiirkaa la geynaya. Hooyo, tiirkaa la geynaya. Hooyo, cidna uma hayo. Hooyo, qareen uma hayo. Hooyadii iska soo bixi baa laygu yidhi inanka in lagu badbaadiyo. Hooyo, diyadiina ma hayo. Wax diyaana anigu ma hayo. Wax hooyo diyaana 30,000 baa la yidhi, 30kii kun hooyo anu ma hayo. Wax adduun oo nusbaloodh yar baan loo nusbaloodh yarna sanad iyo badh baan wax iga iibsado, 3000 xitaa iga siista. Hooyo, waan waayey. Adduunna ma hayo, hantina ma hayo, qabiilna uma hayo, ehelna uma hayo. Dadka hooyo muslimiinta waxaan ka codsanaya Ilaahay darteed, hooyo, Ilaahay darteed inay ilmaha yar, hooyo, xadhigga iiga furtaan iyaan hooyo doonaya. Hooyo, abtibaad u tihiin. Adaad hooyo dishaana abtibaad u tihiin, adaad hooyo daysaana abtibaad u tihiin. Qareen ma laha, ehel ma laha, cidna ma laha. Hooyo, anaa korsaday, saan muus iyo xabuub u iibinaya maan hooyo taabadgeliyo goy. Maalintii aan 3 sanaduu xanuunsado guriga igu dhex xidhxidhna xagga maskixiyan hooyo iyuu ahaa. Kiniin baan hooyo siinaya hurdada, habeen iyo maalin wuu gurigu dhex hurday. Hooyo, niman baa ka shaqaystay, niman baa hooyo filinka u galay, niman baa filin ay soo bislaysteen hooyo geey. Dadka muslimiinta waxaan ka codsanayaa hooyo, dadka muslimiinta waxaan ka codsanayaa hore iyo dambaba hooyo inay diyadaa yar iga bixiyaan, inay hooyo diyadaa yar iga bixiyaan baan hooyo iniga codsanaya. Ha, magta iga bixiyaan baan hooyo doonaya, inay hooyo magta iga bixisaan baan rabaa. Hooyo, dadka muslimiinta waxaan ka codsanayaa meel dabad iyo dibad iyo meel ay joogaan hooyo in intaa yar ay iga bixiyaan baan rabaa. Hooyo, dar Ilaahay iga bixiyo. Hooyo, qareenumahayo. Hooyo, tiirkaa la geynaya bisha 30keeda ayaa hooyo lala baxaya. Hooyo, waa lala baxaya. Hooyo, ciidan ku ooya mahayo. Hooyo, idinkun baan inigu ooyaya. Qareen kale hooyo uma hayo, ehel kale uma hayo, tol kale hooyo uma hayo. Hooyo, dadka muslimiinta waxaan ka codsanayaa dar Ilaahay habeenka aakhiro hooyo inaad hooyo inankaa yar intaa iiga bixisaan. Hooyo, wax aliya wax kaloon hayaa ma jirto, qareen kaloo ii dhaqaaqayaa ma jirto. Maxkamadda hooyo bilaa markhaati baa la xukumay, bilaa markhaati baa hooyo la wadaa. Waxaan ku yidhi dil toogasho ay ku xukumeen, markhaati hooyo ilaa imika loomaya, haddana waa la xukumay. Yaa hooyo, inankaygu waa looma ooyaan. Hooyo, cidna uma hayo. Hooyo, dar Ilaahay habeenka aakhira iga bixiyo. Hooyo, dar Ilaahay habeenka aakhira bisha iga bixiyo, bisha 30keeda hooyo inankayga lala baxaya. Hooyo, cidna uma hayo. Hooyo, waa la dilayaa. Hooyo, tiirkaa la geynaya. Hooyo, tiirkaa la geynaya. Hooyo, cidna uma hayo. Hooyo, qareen uma hayo. Hooyo, cidna uma hayo. Hooyo, tareenkii cid aliya cid aan u haya ma jirto. Hooyo, aanun baa la rafanaya. Hooyo, aanun baa la balamalaya. Ilmo Sheekh Isxaaq Allah barakeeya, iyagaa ila koriyey, iyagaa ila taabadgeliyey, iyagaa ila gaadhsiiyey intaa gacantiisii. Hooyo, hadday qalloocsantay iyaga waxaa la saaray ay run tahay, hooyo, ha layga bixiya magta. Hooyo, ha layga bixiya magta. Inan ka dhintayna hooyadii un baan ahay. Saan kaa u jecelay ma kana u jecelay, labaduba isku kay mid weeye. Reerka inanka ka dhintay waxaan ka codsanaya inay hooyo magta iga qaataan, inay hooyo magta iga qaataan baan.
Ka codsanaya hooyo, wuu xanuunsanayaa. Waxaan leeyahay ii daaya hooyo, ii daa baan leeyahay. Waxaan odhanayaa hooyo Maxamedow ii daa, hooyo eedaday Maxamedow ii daa, in adeerkay Maxamedow, in adeer ii daa baan leeyahay. In adeer dilkiisu waxba kuu tari maayo, dhiiggiisu waxba kuu tari maayo, wuu xanuunsanayaa, iska daa baan leeyahay. Maxamedow iska daa baan leeyahay. Hooyo sidaasaan leeyahay, hooyo sidaasaan leeyahay, hooyo sidaasaan leeyahay, hooyo sidaasaan leeyahay. Hooyo haddii la dilo hooyo waxba kama helayno. Hooyo Maxamedow iidaa hooyo, hooyo Allah ku asturo Maxamed, alla Maxamedow inta kale Allah kuu barakeeye. Hooyo iidaa, hooyo Maxamedow Allah ku barakeeye, eedada intaa iska kaydaa. Alla Maxamedow diyada iga qaado walaal, iska kaydaa. Maxamedow ha iga dilin. 30,000 baa laygu yidhi, 30,000. Madaxweynaha muslimiinta gebi, madaxweynaha waxaan ka codsanaya, madaxweyne Ciro, in adeer, in adeerow, in adeer dhiikar baan leeyahay, macaan baan leeyahay, saacad saacad baan u dhacayaa. Marka laygu yidhahdo maxkamadda kaalay koomaan gelaya. Walaali Maxamedow, walaali Maxamedow, iga qaado diyada in adeer, in adeerka jidhkayga iga qaado. Kolle seedi kolle in adeerkayow, inankaaguma soo noqonayo. Halla tiirka hala iga fura, muslimiinta tiirka ha iga furaan, tiirku muslimkiinta waxaan leeyahay tiirka iiga fura, tiirka iiga fura. Waa 30,000 baa layi, 30,000 oo doolarkeen bay igu tidhi si aan maxaa bahasho maxaan idhahdaa safaaradda Itoobiya 30,000 bay yidhahdeen, 30,000 weeyaan diyadu, 30,000 weeyaan baa layidhi. Magtu magtiina ma hayo, ma hayo. Bisha 30-keeda waa la saaraya, waa la saaraya. Hooyo inanka yar muslimiinta waxaan leeyahay 10-kii dambaan leeyahay oo intaydaasi cid walay gaadhay oo dhan oo ii kaca, oo ii kaco, inanka tiirka iiga fura. Aan wax kale inigama rabo, inankaa iiga fura baan leeyahay tiirka. Hooyo waa 10-kii dambee Rabadaan, 10-kii dambee Rabadaan weeyaan.
Isku soo noqod wacan. Sida muuqaalka aad hadda dhegeysateenba, hooyadani wiilkeedii, sida hadda idinkaaga muuqato muuqaalka aad soo dhegeysateenba, wiilkeedii waxaa haysto dad micnaha in la toogtaa la rabaa, dil toogashaa lagu xukumay. Waxa u geystay dhacda misal markaasiba isagana dil ayuu geystay, qof ayuu hore u dilay. Marka qofkii qof dilo, wa katabnaa calayhim fiiha ana nafsa binafsi ahayd, qofkii qof dilo waa la dilaa. Laakiinse dunidan Ilaahay waxa uu ku yiri waa sabri kartaa, sabar, iska cafi qofka ama diig ka qaado. Saddexda shay u taalla waxay ahayd qofki inaad disho, amaysan ahayn diya aad ka qaadato, ama aad iska cafisaba, cafiska inkastoo aad u fiican yahay. Haddaba hooyadani iyadoo ilmeynaysa ayay 24-kii saacadood ugu dambeysay social media lagu soo baahiyey muuqaalkeedii. Dadka qaar way wada dhegeysteen, dadka qaarna waxaa u maleynayaa dadka calaacalka jecel ama ooyinta jecel oo maaha oo ka aad u murugoona haddii dhegeystaan waayo. Aniga hadda ma jeceli qofka ooynayo baahiyaha gaarka ama waxyaabaha ee dhibaatada haysata sheegta, mar kastana ilmeeya. Marka muuqaalkani waa iska gudbiyey. Markaan gudbiya haddana dib ugu soo laabtay, hooyada maxay la ilmeynaysaa? Bal fiiri. Markii aan arkay in hooyada dhibaatada haysata ee tahay in wiilkeedii laga toogan rabo, ay abukaatana haysanin, sidoo kalena wiilkiiba dilka toogashada lagu xukumay, markhaatina la horkeyni maxkamadda, isagii uun dilka toogashada si toosa loogu xukumay. Markii waa fikira, marka waxaan dhahay qof abukaata maxkamadda uusan haysan, markhaatina lagu haynin, sidee loogu xukumay? Ehelada markii aan isdabagalna, eheladu waxoogaan ogaaday, waxaa soo baxday in wiilkan wiilka uu dilay loo haysto, la leeyahay wiilkaas caddeena lagula haystaa inuu dilayna waa lawada ogyahay. Haddaba marka maamada laba mid baa loo hordhigay. Taariikh 30-ka bishaan aan ku guda jirna hadda, haddii ay maamadaasi lacagta magta ay bixi weyso, in wiilkeedii la dili doono. Waa $30,000. Haddii bixi weyso, in wiilkeedii la dili doono. Marka labada ehel waa mid hooyadan horta dhibaatada waa dareemeysaa, maxaa yeele murugada wiilkeedii oo markaasiiba la dilayo hadday arkayso, siday u ilmeynayso waad aragtaan, wiilkeedii kama maaranto. Sidoo kale ehelada kalena wiilkoodii waa uu ka geeriyoodo oo kama maarmaan, sababtoo ah dee labada dhinacba dhibaatay qabaan. Laakiinse dhibaatada ugu weyn waxaa ka mid ah in ay wiilkii la toogto, micnaha wiilkii dil toogashaha lagu xukumo. Wiilkii waa uu dhintay, Allah u naxariisto, waa mid uu Ilaahay qoray oo maaragtay qof kasta waa uu geeriyoona, sababtuu ku geeriyoodane waa mid isweydiiya maaha. Haddaba wiilkii waa geeriyooday, wiilkaana hadda haddii la dilo meesha khasaare mooye faa'iido kama imaanayso. Waa laba wiiloo meesha ku dhimatay. Hooyadaana wiilkeeda waa uu dhaafayaa, sidoo kale hooyadaasna wiilkeeda waa uu dhaafayba. Sida iyada markaas wiilkeedii la dilaya ma aynaan filaynin, laakiinse si naxtin badan waxay ku maqashay wiilkaagii waa uu dhintay.
Hooyadan hadda waxay filaysaa wiilkeedii oo la tooganayo inay markhaati ka noqoto. Marka meeshaan muuqaalkan waxaan ugu soo baahiyey ama dadka markaas aan ugu sii shirgaraynaya, waxaan ka wadaa in damiir bini-aadamnimo hadduu jiro hooyadani garab la siiyo. Lambarkeeda meeshuu ku qoraya, qofkii wax u garan og oo maaragta wax ugu diri karo in uu ugu diro. Maxaa yeele maamada sidaa sheegtay, wiilkaygii qabiilna kuma korini tiri, ehelna waxba ima qaban. Maanta wiilkaygii waa xanuunsan yahay tiri, daabaan siin jiray ee dad baa baddan geliyeen. Laga yaabo wiilka markuu baddaas galaayay waa maaragtay maskaxdiisa ina tamaam ahayn. Haddaba qof qof dilay micnaha waa ay kala xanuun badan tahay. Micnaha dadka qaar oo waxaa jiro aan loo doodi karin, laakiinse wiilkan hadda aqoon uma lihi, hooyadana aqoon uma lihi, laakiinse si damiirnimo bili-aadanimo ay ku jirto ayaan maanta ugu doodaynaa hooyadani. Waxay tiri abukaati wiilkayga u dooda xitaa ma haysto. Haddii markaas soomaalinimo ay jirto, sida ay iida sheegtay, muslimnimaa liigu caabiya dhahde, qabiil waxba ima qaban, waxaa idinka rabaa inaad wada caabisaan. Haddaba hooyadani muuqaalkeeda hadduu kusoo gaaro iyo muuqaalkaygii dhammaantiinba, maanta muuqaalkan ku dhawaad 1 milyan waa sii daawanaysaa. Waxaanu rabaa inaan hal mar hooyadani dhibaatada inuu Ilaahay ka dulqaado inaan ugu duceyna haddii aanan waxba u qaban karin. Sidoo kale qofkii wax awoodo waxaa ugu diro lambarka meesha saaran. Channelka subscribe inoo saar, muuqaalka qaybta commentiga waxa aad ka leedahay bal qaybta commentiga inagula wadaag. Koley ma wiilkaasi in la toogto oo hooyadani lagu hor toogto ayaa ku faraxsan tahay, mise waxaad doo rabtaa inuu badbaado wiilka oo labada wiil ee hal mar aan laisla dilinba? Sidoo kale qaybta commentiga waad uga hadli kartaa. Sidoo kale channelka subscribe inoo saar, muuqaalka like saar. Haddaba soo dhawow, waxaa inoo ballanaa muuqaalkani muuqaalkiisa xigo. Wiilkan waxaan la toogan doonaa maalinta bishaan hadda aan ku guda jirno 30-keeda, waa maanta 27, waa muddo 3 maalin kadib. Haddaba aan muddadaas saddexdaas maalina hooyadani aan ugu doodno. Soo dhawow markale, muuqaalkan muuqaalkiisa xiga ayaa inoo ballan.